Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma tahay arday raba inuu waxbarashada heer ka gaaro? Ama ma tahay qof waxbarashada ku adag ee raba inuu noloshiisii horumar ka gaarsiiyo waxbarashada? Waxaa rabaa muuqaal aad u qiimo badan inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saar si muuqaaladani mar waliba kuu soo gaaraan. Waxbarashada waa aasaaska nolosha. Dad fara badan ayaa maanta ku dadaala sidii u gaari lahaayeen waxbarasho la taaban karo, balse dadku waxay ku kala duwan yihiin qaabka u wajahaan waxbarashada. Haddaba waxaan rabaa sida ugu quruxda badan aad ku baran lahayd wax waliba aad rabtid. Nambar 1, Alle ka cabsi. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, waxbarashadu waa u fududaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaqullaha wa yucallimukumullah. Qofka hadduu ka baqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxbarashadu waa u fududaynayaa. Walaalayaal, waxa aad u qiimo badan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waa inaan ku dadaalnaa. Wixii na faray waa inaan qaadanaa, wixii naga reebayna waa inaan iska ilaalinaa. Alle ka cabsiga saxda ah waa midaasi. Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusnaa. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xuso, waxbarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fududaynayaa. Walaalayaal, markaan ku jirno waxbarashada waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusanaa. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Qofkii tala saarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax dhibaaya haba ha yaraatee ma jiraan. Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaa. Dadka waxbarashada heerka ka gaaray sida Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal, Imaamu Maalik iyo imaamiyada kale ee halkan laga soo koobi karin, inay heerkan gaaraan waxaa sabab u ahaa Alle ka cabsi. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad aad ugu dadaashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato si wax waliba kuugu fududaadaan. Qofka hadduusan ku ficnayn cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxbarashadana kuma ficnaan karo. Balse qofka hadduu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba waa u fududaynayaa. Adduunkani wax la baran karin ma jiraan, balse waxaa naga hadlaysan sidii aan u wajahi lahayn. Haddaba sirtu waa Alle ka cabsiga. Qodobka labaad, samayso qorshe. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Qofku waxaa la rabaa inuu samaysto qorshe waxbarasho. Qodobkani aad ayuu muhiim u yahay. Qofku waxaa loo baahan yahay waqtigiisa inuu kala qaybiyo, waqti wax akhristo, waqti wax qoro iyo waqti noloshiisii kala maareeyo. Qofku hadduu leeyahay qorshe, wax waliba way u hagaagayaan. Dadka intooda badan maanta waxaa mashquuliya isticmaalka telefoonka sida TikTok iyo meelaha kale. Telefoonka wuxuu leeyahay faa'iido, balse dhibaatada waxay tahay aniga oo aanan u qorsheynin meeshii loogu talagalay. Waqtigaada waa inaad qorsheysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed 90% waxaa waqtigoodii galaaftay waa isticmaalka social mediaha, gaar ahaan TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka. Haba ugu badnaadaane barta TikToka. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid teleefoonkani. Waa sida seef lama afla ah, meeshii aad u isticmaashid ayuu ku geynayaa. Haddii loo sheegi lahaa dadkii ka gaaray waxbarashada heer sare sida Imaamu Shaafici iyo imaamyadii kale, xaalkooda siduu noqon lahaa. Dadkaasay waayadii wax baran jireen, waxbarashada safaro dhaadheer ayay u gali jireen, balse maanta wax weliba waa la fududeeyey. Balse waxaa lala cadsan yahay qof intii noloshiisii qorshe u sameeya oo waxbarashada heer ka gaara. Adduunkani waxaa lagu kala hormaray sida loo sameysto qorshaha. Shirkadaha horumarka gaaray maanta waxaad u jeedaa sanad weliba waxay samaystaan qorsho. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad noloshaada u samaysid qorsho. Joogteynta qodobkani aad ayuu muhiim u yahay. Qofku markuu ku jiro waxbarashada waa inuusan ka niyad jabin. Dad fara badan ayaa jira waxbarashada intay ku jiraan markay la kulmaan caqabado yaryar, waxbarashada way iska dayayaan, waxayna u tillaabaan waxyaabo kale. Midaas waxay kuu keenaysaa inaad noloshaadii mugdi aad gelisid. Waxbarashada waxaa la ogyahay inay leedahay caqabadooyin. Waxaa la rabaa qofka inuu ku sabro oo mar waliba uusan ka joogsanin waxbarashada. Joogteynta waxay ka qayb qaadanaysaa qofka inuu noqdo Qof horumar la taaban kara gaaraya adduunkan iyo aakhiro. Adduunkani waxaa lagu kala horumaray sida qofku u sabro. Maxay dad badan ayada oo guusha wax yar ugu dhiman tahay ay iska daayeen? Adigana ha ka mid noqonin dadkaasi. Wax weliba aad bilowdeed waa inaad gaartaa miraxiisii. Dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodii markay galaan iskuulada, waxaad arkaysaa meelo dhexe ayaa loogu tagaa. Qaarna markay dhammaystaan iskuulkii, jaamacadaha markay gaaraan, semesterka koowaad iyo labaadba waa laga kala tagaa. Midaasi waxay kuu keenaysaa caqabada noloshaadii. Waa inaad ka fikirtaa sidii wax weliba loo dhammayn lahaa. Waa inaad barataa sida loo joogteeyo wax weliba. Walaalayaal, waxa aad u qiimo badan inaan ogaano muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Adduunkani waxaa lagu kala hormaray waxbarashada. Dowladaha caalamka waxay ku tartamaan waxbarashada, waxay ku tartamaan soo saarka tiknoolajiyada qeybaheedii kala duwan. Anigana haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa ka mid noqon karnaa dowladahaasi horumarka gaaray. Balse caqabadana haysata waxay tahay anigoo aanan qiimeyneynin waxbarashada. Walaalayaal, waxa aad u qiimo badan inaan nafteennii ku kalsoonaano, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, haddana aan qaadno qalanka iyo buuqa si wax weliba aan u barano. Qodobka kale, ku celcelin. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Qofka intuu ku jiro waxbarashada waxaa la rabaa casharadiisa inuu ku celceliyo. Wax weliba aad soo qaadatay waa inaad ku celcelisaa, sida Qur-aanka Kariimka. Qofka hadduu barto Qur-aanka Kariimka, waa inuu mar weliba akhriyaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyo. Wax weliba adduunkani haddii aan la joogtaynin way lumayaan. Waxbarashadii aad soo baratay waa inaysan kaa lumin, waa inaad ku celcelisaa. Buugaagtaadii waa inaad ilaalisaa oo mar weliba aad dib ugu laabataa. Arday fara badan ayaa jirta markay dhameeyaan semesterka buugaagtoodii ayay iska siinayaan dad kale. Xaaladaasi ma wanaagsana. Buugaagtaadii waa qaar ka mid ah aqoontaadii. Waxaa la rabaa inaad mar weliba aad akhrisatid. Gebagabadii, waxaan isku boorinaynaa inaan ku dadaalno waxbarashada. Muhiimadda waxbarashada ay leedahay ayaa laga sheekeynaya haddii la dhaho halkan lagama soo koobi karo, balse waxaa aad muhiim u ah, walaalayaal, inaan ku dadaalno waxbarashada diini iyo maadi. Sidoo kale waa inaan ku dadaalnaa barashada xirfadaha qeybahoodii kala duwan, sida isticmaalka kombiyuutarka iyo wixii la halmaala. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani ugu yaraan inaad wax ka faa'iiday. Waxaan si walaaltinimo ah kaaga codsanayaa inaad YouTube-kaani subscribe ii saarto, muuqaalkaani like ii saar si dad fara badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas oo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.